Qaybtiisa xirfadaha iyo qaybta kaleba, marti sharafta, waalidiinta, ardayda qalin jabinaysa maanta xafladoodaana joogno, dhammaantood waxaan idigu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kole dardaaran iyo hambaliyo intaba waxa weeyaan mas-uuliyiintii iga horreysay baa halka ka jeedisay. Waxaan marka hore leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idigu anfaco cilmiga aad barateen, hana ka dhigo kuwii ku anfaca waddankooda iyo dadkooda ugu shaqeeya, nafahoodana ku anfaca ayaan Ilaahay idiga baryayaa. Waxaanan leeyahay cilmiga aad barateen waa cilmi luqaduhu kolley halkana laga sheegayo waxa weeyaan faa'iidooyinka ay leeyihiin. Waxaanu ku darayaa, maanta waxaynu ugu baahi badannahay waa luqad, waayo waxaa ogtihiin, waa laga yaabaa in macallimiintiina ku jiraan macallimiin ajaanib ah oo iskuulka dhiga, waa laga yaabaa inay ku jiraan. Baahida aynu guri kasta arday ka soo toosaa uu waxa weeyaan macallin ajaanib ah ugu dhigayo, xataa lahom teachingkii ee iskuul walba qof u dalbanayo Kenyaana, ardaydeedna xataa KG-yada ahaa ee waxa weeyaan qalin ababka ahaa in ay macallimiin ajaaniba u dhigto. Baahidaa waxaa la doonayaa dadkii meesha ka saari lahaa inaa idinka tihiin. Luqadaha barateen waxaan filayaa inay number one luqadda Ingiliishta ku jirto. Waxaan jecelahay inaa ogaataan roolkaa ciddii buuxin lahayd inaa intiina halkan fadhida iyo inta halkan hore uga qalinjibisay inaad tihiin. Ka haddaad cilmigaa furaha maanta aad baratay siina kororso, kaalintaasi waa inay waxa weeyaan shaqo abuur waddankeenna. Dee intaasoo boqol oo macallin baa usoo shaqo taga, kumanaan bay gaadhayaan. Marka halkaas waxa weeye waxaan leeyahay shaqo abuur fiican baa ku jira. Luqadaha adduunka isdhexgal iyo xadaarad baa waxa weeyaan waddanba waddanku ka horumarsan yahay waa waddanku international language-ka uu isticmaalo, dadkiisu ay luqadaha badan isticmaalaan. Marka maalgashigaa ku badanaya, dadka inoo imanaya ayaa waxa weeyaan qof kasta oo meel maraya. Marka haddaad tagto dee Kenya ama Nairobi, haddaad dhex taagto, ka boodhaboodhada kugu qaadaya, ka baalash kugu marinaya, mid walba luqadda Ingiliishta waxunbuu ka yaqaana oo kugula hadlaya. Marka waxay waxa weeyaan dhiiri gelinaysaa inay investment badan aynu ka helno adduunka. Waxay dhiiri gelinaysaa inaynu xadaaradaha caalamka waxa weeyaan ka qayb qaadanno, in aynu cilmiga adduunka ee badanka ku qoran luqadaha foreign-ka inaynu fahanno, researchada inaynu samayno. Marka waxaan jecelahay arday walba inuu horumariyo luqadiisa, kuwa halka ka qalinjabiyna inay luqadooda horumariyaan kaalintaa bannaan. Annagu waxaan jecelahay tirokoob wasaaradda waxbarashada ee saynisku ay dhowaan samayn doonto macallimiinta ajaanibka. Marka wixii dee laga maarmi karo shaqada hore waxa weeye wasaaradda arrimaha shaqada, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqadu ay u soo saartay wareegto ah wixii shaqo ee waddanka uu qaban karo qof muwaadin ah inaan dibadda laga doonanayn. Marka waxaan jecelahay inaad horumarisaan xirfadiinna luqadeed ee aad maanta barateen si aa u buuxisaan kaalintaa iyo kaalmaha la midkaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hambalyo ayaan leeyahay dugsiga Salaamana. Waxaan uga mahadcelinayaa kaalinta wanaagsan ay ugu jiraan horumarinta bulshada iyo horumarinta xirfadaha iyo horumarinta ardayda kale ee formal educationkaba guud ahaan. Waxaan idigu bogaadinayaa in aa kaalinta aa ugu jirtaan aad sii wadaan, kuna waxa weeyaan kuna adkaysaan in ardayda nidaamka aa wadaan aad sii horumarisaan oo roolkaa bulshada ugu jirtaan. Insha Allah Ilaahay idigu guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.